Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo weerarkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho yaa hubka siiyey raggii gudaha ka dhex dagaalamay maxaabiis dil fara badan ee xabsiga ka dhex geysatay oo ka baxsatay Sayid Cali iyo rag kale oo dil ku xukunnaa oo ilaa hadda la la'yahay. Iyo si guud wararkii ugu dambeeyey ayaan falanqayn ku samayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerarkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho xilli hay'adaha amniga tani fashil iyo fadeexad weyn ay ku noqonayso. Maanta xabsiga ugu weyn caasimadda iyo guud ahaan dalka ee Xamar waxaa ka dhacday mashaqo ay dhibaato weyn ka soo gaartay maxaabiis fara badan. Rag u badan Shabaab kuna xukunaa dil toogasho ah ayaa helay qoryaha fudud ee AK-47 iyo bambaanooyin, iyagoo weerar ku qaaday xabsiga islamarkaana dilay askar iyo saraakiil badan iyo xitaa maxaabiis kale oo xukunno kala duwan ku jirtay. Maxaabiistan Shabaab ee ku xirnaa qaybta Sheelamoore ee dilka toogashada iyo xukunada adag lagu rido dadka ku xiran ay ku jiraan ayaa la sheegay in hubkan ay gacanta u galeen, inkastoo ilaa hadda la isweydiinayo cidda u fududeysay gacantan u gelisa hubkaasi. Taliska ciidanka asluubta ma sheegin mana xaqiijin cidda ka dambeysay weerarkaasi iyo sidoo kale sida hubka ay ku heleen maxaabiistan. Ilaa 5 maxbuus ayay soo bandhigeen hay'adaha amniga in halkaas ay ku dileen islamarkaana ay ahaayeen kuwii ka dhex dagaalamayay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii weerar toos ah xabsiga ka soo abaabuleen xubno loo heystay shabaabnimo oo ku xirnaa qaybta Biya Mundo oo ka tirsan xabsiga dhexe ee Xamar, islamarkaana ay ku xiran yihiin xubnaha ka tirsan Shabaab ee ay soo xirta dowladda Soomaaliya, qaarkoodna xukun sugayaal ay yihiin. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah maxaabiista ay heleen qoryo AK-47 ah iyo bambaanooyin, kadibna ay u suura gashay inay la dagaalamaan ilaalada xabsiga dhexe. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey in la toogtay dhammaan raggii weerarka soo qaaday soona qorsheeyey oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 5 nin, waxaana ay ku xukumnaayeen dil toogasho ah kadib markii lagu helay al-shabaabnimo iyo dilal ay horey u geysteen. Sidoo kale waxaa weerarkan ku dhintay 2 maxbuus oo kale, halka ay ku dhaawacmeen 2 kale, kuwaas oo ka mid ahaa dhammaanba ee maxaabiistii halkaasi ee ku jirtay. Ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka sida gaar ku tababaran ee Haramcad, ayaa qayb weyn ka qaatay howlgalkan, iyagoo ku guuleystay soo afjaridda weerarkii shabaabka ay soo qaadeen, halkaana ku toogtay dhammaan xubnihii ka dhex dagaalamaya gudaha xabsiga dhexe. Xaaladda haatan waa mid degan, waxaana gudaha xabsiga galay ciidamada amniga oo ilaa hadda amni xaqiijin baaritaano wada, iyadoo lagu fasaxay qeybaha qaar ee xabsiga eeyaha amniga qaybta ka qaata, taasoo muujinayso in xaalad kale oo khatara xabsi dhexe ka taagan tahay. Waa markii labaad oo xabsiga dhexe iska horimaad uu ka dhaco. Sanadkii 2020 ayaa ahayd markii sidan oo kale maxaabiis ku jiray xabsiga uu hub loo qariyey ama lagu dhex qariyey raashiin ay ka dhex dagaalameen xabsiga gudihiisa, ayna saamaxday in rag badan oo maxaabiista ay baxsadaan. Raggan shabaabka ah ee ku xiran qaybta Sheelamoore ama Biyamundo la yiraahdo waa rag inta badan ku xukuman dil toogasho iyo xukuno dheer, waxaana ay abaabuleen weerarkii ugu khasaaraha badnaa maanta, iyadoo taliska asluubtasi uu qariyey xogta sida rasmiga ay wax u dhaceen iyo maxaabiista ilaa hadda baxsatay, inkastoo ilaa hadda la la'yahay kuwo maxaabiis ah oo dilal kale ku xukunnaa iyagu, sida Sayid Cali iyo sidoo kale Taliya Qusla iyo kooxdiisa oo ilaa hadda nolol iyo geeri aan lagu haynin. Afhayeenka ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamed Qalaf oo warbaahinta kula hadlay gudaha xabsiga dhexe ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey weerarkii maanta ka dhacay halkaasi. Afhayeenka ayaa sheegay in ugu dambeyn weerarka lasoo afjaray, islamarkaana uu sababay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qalaf ayaa shaaciyey inuu weerarka lagu dilay ugu yaraan 5 maxbuus oo shabaab ahaa, ayna ku dhaawacmeen 18 kale oo ka mid ahaa maxaabiistii halkaasi ku xirnayd. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay howlgalka kaga dhinteen 3 askari, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 3 kale oo ka mid ahaa ciidamada ilaalada ee xabsiga dhexe. Dhinaca kale wuxuu tilmaamay inay socoto baaris ku aadan weerarkan, islamarkaana natiijadiisa ay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed kadib baarista ciidamada iyo hay'adaha amniga ay sameeyaan. Weerarkan ayaa waxaa laga dhex baabulay isla xabsiga gudihiisa, waxaana fuliyey ilaa 5 nin oo ka tirsan Shabaab, balse horey loogu xukumay dil toogasho, kuwaasoo dhammaantood toogasho ee lagu dilay intii uu socday howlgalka ciidamada ammaanka. Si kastaba arrintan waxay fadeexad qaawan ay ku tahay taliska ciidanka asluubta iyo xitaa hay'adaha amniga ee dowladda. Sidee rag maxaabiis ah oo xitaa xorriyaddii laga qaaday ay si fudud ugu heleen hub iyo rasaas in muddo ay ku dagaalamaan? Tani waa su-aal shacabka ay isweydiinayaan, hase yeeshee ilaa hadda hay'adaha amniga aysan uga jawaabi karin. Dhinaca kale, xogta saraakiisha lagu tuhmayo weerarkan ayaa bannaanka usoo baxaya, iyadoo la xaqiijiyey in ay fududeeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta in shabaabkaas ay gacanta ku dhigaan hub iyo saanad kale, una fudaatay in weerar ay qaadaan. Afhayeenka ciidanka asluubta Waxa uu Gaashaanle Qalaf hoos u dhigay in ay baaritaan wadaan, isagoo markaa qarinaya xogta rasmiga ah iyo dadka ka dambeeya arrintan. Waxaa la xiray, xabsiga la dhigay, sida xogtaynu ku helayno, saraakiishii heeganka ahayd ee shaqada ku jirtay xilligaasi iyo dhammaanba askartii amniga ee saldhigga qaabilsanayd. Xabsiga dhexe ee Xamar waa kan ugu weyn ee ku yaala dalka ee lagu xiro maxaabiist dembiilayaasha ah. Waxa uu leeyahay qaybo kala duwan sida dembiyada culus, kuwa fudud iyo kuwa maalinlaha ah. Hase yeeshee kiiskan waxaa laga soo abuulay qaybta dembiyada culus oo xitaa ay adag tahay in ay helaan waxyaabaha nafta la iskaga qaadi karo sida sakiinta iyo xitaa mindiyaha, taasoo ku muujinayso in si fudud Shabaab ay ugu dhex adeeganayaan xabsiga dhexe ee caasimadda Muqdisho. Xaalku waa adag yahay, taliska asluubtana markii labaad fashil ayuu wajahayaa. Taliye Shub oo ciidanka hogaamiya ayaa hadda si weyn uga carooday weerar ka dhacay, waxaana dabagal uu ku sameynayaa dhammaan xubnaha la tuhmayo in weerarkaasi ay fududeeyeen. Dhinaca kale waxaa la la'yahay maxaabiis halkaas ku jirtay sida Sayid Cali Macalin Daa'uud, Taliye Quslaaye, rag kale oo ilaa hadda nolol iyo geeri aan lagu haynin. Ehelka Sayid Cali oo la hadla warbaahinta waxay sheegeen in wiilkooda nolol iyo geeri aysan ku haynin, loona diiday in xabsiga ay gudaha u galaan. Kadib weerarkii tooska ahaa ee maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, islamarkaana ay fuliyeen xubno ka tirsan Shabaab oo ku xirnaa xabsiga oo horey dil loogu xukumay, ayaa waxaa maanta arrintan warcus ka soo saaray ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo isna ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, gaar ahaan qaybta dilka toogashada ee Biyamundo. Adeerka Sayid Cali oo lagu magacaabo Nuur Xirsi ayaa warbaahinta u sheegay in wiilkooda oo la soo xiriiray kadib weerarka ku qabsaday xabsiga, wuxuuna sheegay inuu nabad qabo. Wiilka waana soo wacay markii xaaladda ay xabadda ay bilaabatay ayuuna soo wacay, meesha sidaas ayuuna ku jiraa, ilaa haddana ma hayno nolol iyo geer, ayuu yidhi adeerkan. Sidoo kale Nuur Xirsi ayaa beeniyey wararka lagu baahiyey baraha bulshada oo ku saabsan in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ka baxsaday xabsiga. Waxaasi waa been, beentii iyo xaaraantii la wadi jiray weligood ayay wadaan, ayuu yidhi, mana jiraan waxaasi, wiilkeenna uu nabad qaba, ayuu sidoo kale yidhi. Dhinaca kale adeerkan ayaa soo hadal qaaday kiiska Sayid Cali oo xukuman ama ku xukuman dil toogasho kadib markii lagu helay inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed, wuxuuna tilmaamay in weli arrintiisu ay taagan tahay, islamarkaana ay racfaan u qaateen maxkamadda sare ee dalkan Soomaaliya. Si kastaba weerarkii maanta ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho waxaa ku dhintay qaar badan oo ka mid ah maxaabiista. Ehelada maxaabiista qaar ee halkaas ku dhintay waxay sheegeen in dayacaad ay la kulmeen carruurtooda ama xitaa dadka meesha uga xiran, loona diiday inta dhaawacay ahayn ay la baxaan maadaama qaarkood dhiigbax ay u dhinteen. Weli xaaladdu way adag tahay, baaritaan ayaa ka dhex socda gudaha xabsiga dhexe. Muddo isbuucna way hakiyeen taliska asluubta wax booqasho ah iyo in maxaabiista ay u yimaadaan eheladooda. Saaxiib ayaa la socda dhanka wararka, wixii wararii xoog soo kordha tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.